Caawa geerideeda dhacdaa, wax ka badanaa ka jira magaalada, wax intaa ka badan baa ka jira bulshada. Wallaahi bilaahi, wejigan aa igu aragtaan iyo qofkaan aa ahay, qofaanan ahayn kaamirada gadaasheeda kumay oo wallaahi ah. Qof allaalo qofkii arkay, maalin ila kulmay, maalin aan wada fadhiisanay, maalin aan wada soconnay, wuu i yaqaanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofkaas iska furfuran, qof allaalo qofku arkana geeskiisa ka raaca ah. Aniga ma aqaan kaamirada Zaki Weydanta soo ma ahaa shakhsiyad kale la soo bax, wallaahi ma aqaan. Aniga gadaal ka shaqeyn ma aqaan. Waa inaa middaa ogaataan. Marka hebel saa iga qabo, isoo video, iga soo dub, isoo xirxir iyo ma hooyadaa iyo aabahaayaa dhala markaad leedahay isoo xirxir? Ma qadhowlaha kula dhashay ee aad leedihiin 15 sanuu jiraayo lafta geriga lahaad moodo, ma aabbahayaa i dhalay markaa leedahay iisoo xir, iisoo qabo? Ma adaa i dhalay? Shut the fuck up. Waxyaabahaas la yaab kale ay magaaladan ka jiraan. Ya. Marka way jiraan ayagoo ay saas yihiin dad afar qof ah oo xataa aan aaminsanahay inay ayagoo ciwaano kala samaystay yihiin oo anagana loo soo diraa. Wax u qoraa, wax yeela, maxaa rabtiin dhaha. Anaga cid wax naga bedelaysa male. 5 years aan social media aan joognaa, cid nagu haysana male. Annagaa isku hayno, cid aan barinana male. Qof bini aadamna gacan uma horsana sidiinoo kale iyo sidiisoo kale makhnuudka. Marka waa idin salaamayaa. Aniga dulmi ma wado. Sidaan ahaa hadda kaamirada usoo horfadhiya iga dhab ah, waxaa kaamirada gadaasheeda ka socdaana ka weyn. Ma fahantiin oo maleynaa. Marka ciddii igu haysato ha jawaabin, ha hadlin. Maxaa dad ku haysataa? I don't care, I don't care. Qof bini aadan ani wax uu iga gala male. Maslaxad qof uu leeyahay waxba igama gelin ane ya. So marka waxaa idiin sheegayaa, haddaa ummadda ammaan gelisid waa lagu ammaan gelinaya. Haddaa ummadda tuug iyo xatooyo iyo dhibaato iyo kadaba shaqayn iyo inta ka dhacay haddaa ku qabatid, waa lagugu qabanaa. Yeah. Marka tuuggana waa salaameynaa. Niyahow, nin weynaa tahay. Anigoo soomaalinimo kugu waaninayo, soomaalinimo still rajo soomaalinimo ay ugu jirto maarta, anigoo kugu waaninayo, iska bedel dhaqankan, iska bedel dhaqankan, iska dhaaf dumarka aad dhibaateynaysid, iska dhaaf dumarka awoodda aad u isticmaalaysid, iska dhaaf, iska dhaaf ummadda Malaysia imaanayso oo aad ka daba shaqaynaysid. Haddii qof Malaysia uu yimaado oo qofka diyaaraddiisa soo caga dhigato, waxaa qasaba inuu airportka taagan yahay. Waa qofka hadduu yaqaano iyo hadduusan aqoonin. Sababtoo ah Malaysia marka la imaanayo waxaa jira waxa loo pocket money. Pocket money, qofkii wax bartay iyo qofkii English yaqaanaba, waxaa waaye lacagta jeebka aad kusoo qaadanaysid, maadaama waddankan aad kusoo gelaysid qaab caafimaad ama qaab dalxiis. Pocket moneygaas 28 days inta aad joogtid Malaysia intuusan kaa dhammaanin available waa isaga, garabkaagu taagan yahan oo yacni pocket moneygaas intuusan kaa dhammaanin oo aa haysatid, hadday tahay $2,000, hadday tahay $1,500, hadday tahay $3,000, next adiga agtaaduu taagan yahay, hadduu xadi karo iyo hadduu kula isticmaali karaba. Marka ninkan waa nin noocaas ah, tuugnimadiisuna waa international, waa international. Haddiinan is aqoonin adiga ay daawanayo model boy hadda tusaale ahaan yarkaas model boy ay ugu qoran tahay ama gabadha queen ay ugu qoran tahay, waxaa ogaanaysaa haddaa Malaysia dalxiis ugu soo socotid inuu kaaga soo horeeyo magaaladan nin adoonan baranin ama inan si kedis xataa isku baranin aad iskaa baraayo, ninku dhahayo barasho wanaagsan, magacayga saas waaye, qabiilkaasaa ahay, magaalada kusoo dhawow, qaybaha dalxiiska anigaa kuu qaabilsan, lacagtaada waa imis walaalow? $1,500 oh, way kugu filan tahay. Yeah, Subax waxaa soo kacaysaa $500 oo ugu horreysa oo aan la'da iskaa leeyahay. Marka maybe taksiga uga soo dhex tagnaa umaleynaa saasa ku sugayso. Haddaba la soco. Maxaa la iigu sheegi waaya haydhihin. Live adoo ka dhex qaylinaya lagu arkin. Tusaale ahaan Nafisa Faysal oo kale la soco. Malaysia haddaa usoo socotid, waxaa kaaga soo horeeyo nin adiga iyo asaga oo inan isbaranin, sikadiis xataa idin isku baranin, asaga ku baranayo because of your money. Waa tuug, waa nin tuug ah. Waxaa kaloo rabaa inaa fariin u diro gabdhaha yaryar ee magaalada Muqdisho iyo dalka qaybihiisa kala duwan, sida gobolada oo kale, soo aadaya Malaysia. Malaysia waa magaalo aan dhehe Kuala Lumpur waa magaalo qurux badan, waa magaalo lagu noolaado, waa magaalo Soomaali badan ay nool yihiin oo ay joogaan, waa magaalo qofka imaanayo oo wax isku og yahay, waa magaalo qofka soo aadayo back up uu haysto oo ay dhabarkiisa wax jiraan. Abaayo abo, haddii aadan haysanin garab, haddii aadan haysanin support, haddii aadan haysanin in caawimaad aa heli doontid, haddaadan ogeyn, don't come, ha imaanin. Ilaahu markhaati ka ha imaanin. Waxaa jira gabdho badan oo diyaaradaha isku soo guray oo waddankaa imaaday, al'aanana ee uga banjarta diyaaradda oo ilaa hadda ay joogaan. Please, ha imaanina. Haddaa imaanaysid, backup waa inaa haysataa, waa in caawimaad aa haysataa, waa in lagu soo biilaa, waa imaa in lagu qabo oo ninkaaga halkan uu ku dejisto kadibna uu ku soo biilaa, waa imaa aa waxbarasho u imaato familkaaga ay ku biilaan, waa imaa aa 2 bilood dalxiis u imaato dib aa u laabanaysid, waa imaa caafimaad aa u imaato 3 bil aad joogaysid kadibna aa laabanaysid. Ha imaanin. Dadku waxay dhahaan meeshaas yacni nolosheedii wanaageeda waa noo sheegtay, caqabadaheeda noo sheega. Right fucking now, waxa kuu sheegayo waa caqabadaheeda. Ha imaanin. Dhaldhalaalka iyo waxaan lasoo dhigaya meelaha yaysan ku sirin. Haddaa wax haysatid, imow, sababto qof bini aadan ma baryaysid, noloshaada u noolaanaysaa, then waa soconaysaa. Laakiin haddii ay howlo kale ku wadaan, kasoo qaado howlahaas inaadan u baahnayn. Lacalla haddaa wax kale u imaan rabtay, ka soo qaad oo iska dhaadhici oo naftaada u sheeg inaadan waxaas u baahnayn oo kale iska dhig. Saas ogaada. Anoo og yani waxaas inaanan ku helaynin oo dad badanna dhibaysa ereygaas, anoo og wallahi inaanan dad qanaacadooda ka shaqaynayn. Magaaladan ha imaado ninkii dhalinyaro wax isku og. Magaaladan dad badan baa ku lugo'ay. Magaaladan hadduu jiro qof Malaysia joogo ee daawanaya, magaaladan dhalinyarada Soomaalida ah, inkastoo maalin dhaweeta laga kansalay ee dowladda waddankan iyo sidoo kale booliska xaafadda waxa ay kasoo horjeesteen, waxaa jirta meel beer ah oo la seexdo, cid kale oo seexato Ilaahay abuurtana ma leh.